Heshiiskii ahaa Dekeda Berbera ama Saaxil area la rabay in lagu siiyo shirkadda oo qalad ka yimi. Qaladkii waxaa qeyb ka ahaa madax sare oo dowladda federaalka ah iyo madax kale oo iyana Somaliland ah. Marka waxa weeye heshiiskii sidii ahaa, heshiiskii waa heshiiskan dhalay oo ah kan ciidanka loo siiyo military base loo siinayo Imaaraadka. Kaasi qaldan yahay xafiiska. Anagu xafiiska iyagu waxa weeye wuxuu ilaaliyaa hantida qaran, hantida qaran oo ah bad iyo deked iyo airport iyo xuduudaha iyo waxa hantida maguurtada, hantida guurtada ah. Waxaasi heshiiskaasi waa khalad. Dadka xildhibaanada ah ee Somalilandna waxaa loo qeybiyey nuqul aan lahayn intestaato, aan lahayn oo aan lahayn letter heerkii heshiiskii la kala saxiixday iyo saxiixyadii waa laga qariyey. Waxa weeye ummadda deegaankaa degan heshiiskaana xadgudub buu ka yahay. Danta ummadda iyo dalka guud ahaan toona lagama eegin. Shaksiyaad baa galay iyo la galay iyagoo ka eegaya dantooda gaarka ah. Gacan maris bay soo qaateen, sharci maahan, wax ay ummadda u qabanaysana ma laha.